Masaajka dadka qaar waxay dhahayeen naag iyo nin ma leedahay.
Masaaj naag way leedahay.
Naagaha sheikha asabaa u masaajeena dada.
Naaga naagaa u joogto wixii rafiiqu zawjeyna lahaa waa aragtaan barta bulshada mar kasta.
Muxuu u roya?
Wuxuu u roon yahay waa infectionka, waa daaweeyaa.
Sax.
Waxaa kaloo kaa saacidaa haddii micnaha kaxaanta hooga hooseyso, waa kaa saacida. Waxaa kale uu faa'iidada uu leeyahay ka mid ah kiimikii wax dhan malahan, waa xeerbal.
Kiimika meele? Haye.
Waxaa kaloo uu leeyahay xagga sariirta markii oo hoogo adiga caajis aad dareento, adiga ayada waa isticmaale, wax boorbaleena ma laha.
Haye. Anaa haddaa caba ka wara.
Adiga haddaa cabta dee waxaa fiican inay wax uu kuu diyaarsan yihiin fiican, laakiin adoon waxba kuu diyaarsanayn cab inaan kuleeyahay, saasaan kuleeyahay.
Haye. Maxaasee noqonaa?
Maya, waxaad noqonaya macnaha waa ku kala kace, hadday ku kala kacdana waa eber.
Waa gar.
Marka inaa markii oo aad wax diyaarsata le inaa cabtaa aada u fiican. Daawada marka yamani waaye.
Hadhow iridaadadu waa garaacame.
Haa, iritaadu waa garaacay, marka iska ilaali. Tanna waxaan leenahay alaabta infectionka waaye, kusoo dhawaadaan leenahay macaamiisha meel walba ay joogaan.
Sax. Wax walba waa haysa.
Haa, xaruntii waa tana, halkii bacadlaha waa kasoo guurnay, intaan soo degnay. Soo dhawaada.
Dhinacee waa
Waxay ku taallaa Mirwaas, masaajidka weyn oo Mirwaas oo caamka ah, lootada dhinaca qorax ka soo bax ka jirtay ku taallaa.
Sax.
Nambarka lagala soo xiriiri karana 05838015 waa.
Waa gar.
Soo dhawaada idinka maxaa.
Bacaamiil badanaa ku raadinaysa oo dheh shiiqii aawe, ma tahriibi, meesha ma gadi, masaajkii maxaa ku dhacay, Catoosh ma lagu masaajeyno maalmaha, maxaa kugu dhacay?
Sax sax, si fiican, sax sax.
Marka sheekha guurowuu ku jira.
Dhab ma lahan Catoosh, horta barnaamijkiisa oo soo laaban doonaa hadda, laakiin maadaama oo xarunta aan ka hadlayno, xarunteeni waatana, wax kasta oo loo baahan yahayna ka caqabdiri doona insha Allah.
Waa gar.
Caqab kasta wuu yaalaa.
Sax.
Taleefonkaasaa nagala soo xiriiri kartiin.
Ay kitaabada
Wax allaala wax allaala wixii oo loo baahdana waa diyaar insha Allah. Kitaabada waa haynaa. Waxaa kalan insha Allah waa
leedahay qayb qur'aansaar ah, qur'aansaarkii ka war.
si fiican. Quraansaarka waa diyaar asagana. Quraansaarkii oo adiga oo aada ogeed oo maxay ahayd maslaxe iyo adduunyada kale oo iyo hilibkan tirada badan oo habeenii maala aa cunaysa aad ku heshay, waa diyaar asagan.
Sax.
Haa, adiga hadda dee waa ogtahay adiga hadda wax lagaaga sheekey ma sii wad.
Waa gar. Masaajka dadka qaar waxay dhahayeen naag iyo nin ma leedahay.
Masaaj naag way leedahay.
Naagaha sheikha asabaa u masaajeena dada.
Naaga naagaa u joogto wixii.
Marka sidoo kale sheikha waana dhakhtar, min daawaadkaas aa arkaysaan uu qoraa, uu kaa iibinaa. Marka dhammaantiin yaa idiin daalinin, sheikhana wuu daalaya, gurguurowuu ku jiray. Lambarka shaashada saare kala soo xiriir. Balanteena waa inaad ka faa'iidaysataa fursadda sheikha. Haddii raadinayseen waaka waa uu joogaa, ma tahriibin, imaa xaruntiisa. Masaaj, toowin, mindaawaad, wax walba u baahan tahay qur'aansaar ayaa ka helaysaa insha Allah.